Aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share gareeya, soo dhawaada. Soo dhawaada, sii share gareeya insha Allah, soo dhawaada. Wax badan baa ka falaqonaynaa, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeya, soo dhawaada. Waan isuga intaa soo badanaysin insha Allah. Markaa heestaa baa iska dhegeysanaynaa. Soo dhawaada, wax badanna waa nii hayaa insha Allah. Sii share gareeya. Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Sii share gareeya Ciisow. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada. Anaa nii sheegi doona sujeegaan ka hadlayo insha Allah. Bismi illahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waan isuga inta soo badanaysiin. Maanta wax fiican baan nii hayaa, arrin fiican. Soo dhawaada walaalayaal. Sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya. Jimco mubaarak. Okay. Sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya, inta soo badanaysiin baan sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, soo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Kusoo dhawaada walaalayaal, jimco mubaarak. Meel kastaad daclada adduunka joogtiin iyo meel kastaad iga daawanaysiin waqtigan, waxaan leeyahay jimco mubaarak. Siday caadadu noo ahayd, waqtigay noo ahayd 12-ka aan barnaamijka soo galayay, waan soo galay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay saddex qodob baan ka hadli doonaa maanta. Qodobka ugu horeeya oo ah ninkii yaraa ee dhalinyarta ahaa ee waalidkii keligii u shaqaynayay, Axmed Cabdiraxmaan, ee bajaajka accidentka ku galay ee ku cawarmay, ee meesha kaadidiisu ay bahal buu ku kaadinayaa, meesha kaadida ayaa go-an. Iyo waxaan ka hadli doonaa fanaanka dhalinyarta ee fanaanka Ciise Mursal Maslax, Maslax magaciisa Maslax ayaan ka hadli doonaa. Cusbayaanku siday u dhibaysay u eryanayaan ayaan ka hadli doonaa. Iyo waxaan ka hadli doonaa, Ilaahay ha u naxariisto, dilkii foolka xumaa ee Mahado loo geystay, dilkii fool xumaa ee gabadha yareed ee Cali Sabiix ee Mahado loo geystay, iyo dowladda Jabuuti oo maanta ka aamusan. Horta walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan horta doonayaa inaan idaawisiiyo lacagihii aad iisoo dirteen, lacagihii aad iisoo dirteen, 1000-kii dollar aad iisoo dirteen. Wiilkii yaraa way gaadhay. Isagoo hadlayana waa nidaawisiin, isagoo naga codsanayana inaan isgarab taagno waa nidaawisiinay. Marka walaalayaal, siaad ogsoon tihiin, isaga inaan ku dayno maaha dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay u adeegtaa cusbayaanka, Hargeysa u adeegtaa, Gabiileyba u adeegtaa iyo Kalabeerhka u adeegtaa. Waxaan afkayga ka leeyahay maaha. Soomaalidu waxay tiraa isha macallina, waana nidaawisiin doonaa. Marka walaalayaal, ninkaa yar waa inaan isgarab taagno. Meesha dowlad ma jirto, dowladdan waa dowlad ajnabi.
Amba cusbeeyaan dad minority dalka ku ah ee one person hayna u adeegta weejaan. Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti kama taliyo, Khadra Habeesaa ka talisa. Khadra Habeesana waxay tiri anu tolkay baan u adeegayaa. Ciisoo jooga waa ininka arkay kuwo badan oo waaweyn oo xishood leen. Hooyadeen baa tiri, hooyadeen Khadraxayd miyay ku leeyihin? Sharaf male meeshaad adu is dhigtid uun weejaan. Marka ugu horeysa, walaale, waxaan daawisiinayaa wiilkii yaraa baan daawisiinayaa ee tolkeen ahaa ee Ciise ayaan horta ni daawisiinayaa. Kadibna waad ila dhegeysan doontay wax badan oo qaarkood oo laga yidhi oo aad u naxariis daran. Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya videoga, sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Nabadiino, waan kaa guddoomay 1000-kii dollar ee soo dirtay. Axmedna waa kaa wiila joogaa, dhibaatadiisa waad arkaysaa. Wixii Allaha kaa jisaaysiiyo, qofka furayna maxay halkaad ka soo furtay Allaha khayr ka dhigo. Maxaa la yidhaahaa, inanta soo dirtayna Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay nicmada ha siiyo. Wixii dhammaan soo wada dirayna waan ku salaamayaa, 30-ka Qur-aankaan ku salaamayaa. Ilaahay halkaad ka soo furtayna khayr ayniigu gunto, Ilaahay halkaad ka soo baxaysayna khayr ayniigu gunto, Allah ayni barakeeyo. Waan kaa guddoomay 1000-kii dollar ee soo dirtay. Inanka yarana waa kaa kaad haystaa go-an. Waxaa la yidhi waxba uma tari karayno. Maxaa la yidhaahdaa, dhakhtarkii baa yidhi sidaa, warqadihii waan hayaa, anaa kuu soo diraya, haddaad doonto faymagaan kugu soo turayaa. Nabadiidow, waxaa tahay qof Ilaahay ku asturo, Ilaahay ku hagaajo. Ummadii wixii soo dirto ina Ilaahay khayr ugu gunto halkaa. Allaha khayr ku siiyo, Allaha khayr ku siiyo, Allaha khayr ku siiyo.
Jazaak Allah khairna. Sidaas leeg maan leeyahay, waan ku salaamaya amba waan ku salaamaya, saas leeg maan kulahay. Waa ka dhibaatada laga arkay. Dhakhtarkaanan joogaa, dhakhtarkaanan joogaa, igu yimaadeen, iga dudeen. Alxamdulillah, warqadiin waa lee sameeyey, liigu soo diray. Warqadii ayaa lee sameeyey, liigu soo diray. Alxamdulillah, imkana waa iska fiicanay. Dee lagu iyo waxaa kaadihaystii intaaba ay xun, intaaba igu soonkaaba igu jira, soonkaa kaadixidkii oo ku baxalay, kaadihaysta go-an, xididka kaadihaysta go-an, waxba kuma qaban karayo weyn isbitaalkuna. Marka way dirayaan saas.
Walaalayaal, waa ininka arkaya, waa ininka arkaya walaalayaal. Aad baan uga naxay. Waa nin da-yar oo waalidkii keligii u shaqeynaya walaalayaal. Waa ininka arkaya xididka kaadi go-anta ayaa go-an. Meesha dowlad ma jirto, meesha waa dowlad cusbayaan. Meesha Khadraxayd baa ka talisa, Ismaaciil Cumar Geelle kama taliyo. Inta aaminsan dowladda Jabuuti way hore martay iyo waxba humanitarian bay leedahay iyo waxay leedahay haba yaraatee ma jiro. Dadkeenii dhalinyartii Ciisaha waa kuwa sidaa u dhibaataysan. Xataa dowladda Jabuuti waxay u qabato haba yaraatee iska daa. Marka walaalayaal, waxaan la yaabay kuwo sida reer Soomaaliya aad u taqaaneen, reer Jabuuti oo reer koonfurta oo asxaabtaya, waxay daawanayeen shalay daraad videogii aan 1000-kan dollar aan dirayay ayay daawanayeen. Marka nin kamida raggaa oo meel fadhiya ayaa soo wacay: "Nabadiid, maa fiican taha?" "Kheer, waa fiicanahay, brother," buu iga yidhi. "Ma Ciise weyn oo dhan ayaad $1000 ka soo ururisay oo nin kaa yaree dhibaataysan aad sheegaysay ayay $1000 u direen Ciise weyn oo dhan? Waa wax nasiib, waa nasiib darra," buu ihi. "Anigu waxaan ahay," buu iga yidhi, "ninka nin Hawiyaan ahay," buu iga yidhi, "siiba Afgal qolada laydha oo Reematana. Jilibkayga quraata haddii aan jilib, waa jilib yaroo hoose, Reemataanku waa jilib hoose weejaan, jilibkayga quraata ayaan anaku diri karaynaa," buu iga yidhi, "300,000 oo dollara ayaan diri karaynaa," buu yidhi. Waa jilib yar, waa jilib yar. Marka walaalahayo, siiba gaar ahaan hablaha, hablaha ayaan ku dhiirigelinayaa. Walaalayaal, ninka waa nin tolkeena, waa nin Ciisa. Annaku inaan dirno weejaan, annaku waa inaan dirno weejaan. Annaka u maqan iyo Ilaahay baa u maqan. Nin waliba tol buu leeyay, tolkii Ciise weynaa ninkaa u maqan. Walaalahayo, sidaad ogsoontihiin, amba aniga lacagta iisoo dira, amba ani ha iisoo dirina, amba ani ha iisoo dirina, islaanta lambarkeygaana siini, lambarkeygaana siini, iyadaba u dira, iyadaba u dira. Waxba ani ha iisoo dirinaba, iyadaba u dira. Intii aniga iisoo diraysana ahlan wasahlan. Inan wuxuu iisoo diray email transfer, wuxuu iisoo diray $25 iyo waxaa la iisoo diray, waan hayaa 25-ka dollar. Inan kale wuxuu iisoo diray, gabadh kaloo joogta Ontario waxay iisoo dirtay $100 oo Canadian ah, waa $80, $100 oo Canadian iisoo dirtay. Dahabshiil bay taallaa.
Inan kale Ohio Columbus wuxuu iga soo diray $100 ayuu iga soo diray. Marka walaalahayo, waxaa weejaa ninka dhibaataysan ee dhibaatadu haysata waa nin dhalin yar, waa nigu soo celina. Hooyadii keligii buu shaqaynay, accident baa dhacay, u cawirmay, haba cawirmaaye dhibta kaadi go-aantii yaa go-an. Marka waxaa laga yidhi dowlad dhakhtarka Jabuuti waxba kuma qaban karayo, dibadaha waa inaa lagu diro. Marka Ciisow, wardaysan si dhaamtaan yeelno. Waxaad joogtiin adduunka meel kasta aad joogtiin, meel kasta aad joogtiin, $50 waxba nigama dhibayso, $100 waxba nigama dhibayso. Walaalahayow, ninka mas-uuliyaddiisa anakuna saaran yahay, ninkaa Ciise ee tolkeena mas-uuliyaddiisa anakuna saaran yahay. Annaku handhoofino, amba Turkiga han geyno, amba Shiinaha han geyno. Dowladda Jabuuti, Jabuuti dowladu maaha. Dadka reer Jabuuti baa ni daawasiinaya, inta niga Jabuutiyaansan ayaa ni daawasiinaya. Gabiiley iyo Hargeysa niga Jabuutiyaansan. Dowladda Jabuuti waxay u qabato dhinaca baan tusaya, iyo Khadraxayd waxay u qabato. Anagu dadun iskama cambaareyno, meeshana nacnac lama soo fadhiisano, waxaan tusinaa proof. Bal eeg, dhakhtar ee Khadraxayd dhistay baa jira. Mid baa cisho wuxuu yidhi dhakhtarka wuxuu yidhi waxaa loo laayahay buu yidhi, waxaa loo laayahay shaqaale ayaa loo laayahay dhakhtarka buu yidhi. Okay, waana daawasina horta videoga. Kadibna dadkii reer Gabiley, dadkii reer Kala Bayrka oo leh marwada Ismaaciil Cumar Geelle, marwada Jabuuti hanoo soo dirto, hanoo soo dirto, iyo kole isug videogii. Okay, kii ugu dambeeya waa kan. Isuga, sii share gareeya walaalayaal, intaa sii share gareeya. Équipe Jabuutiyana waan ka hadli doonaa, équipe reer Jabuuti waan ka hadli doonaa, équipe Jabuutiyana. Okay, équipe Jabuutiyana sheekadooda jecliya.
Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV mar uu booqasho ku tegay dhakhtarka Khadraxayd ee magaalada Kalabaydh si uu ugu kuurgalo xaaladda shaqadiisa ee uu u hayo bulshada ku dhaqan magaalada Kalabaydh, ayaa waxaanu galay isagoo haawanaya, islamarkaasina ayna joogin gebi ahaanba cid shaqaysa iyo ciddii loo shaqayn lahaaba. Cabbaar markii aanu ku sugnayn goobtaas ayaanu helay nin deegaanka ah, islamarkaasina ka mid ah ardayda ka soo qalinjabisay jaamacadaha. Ninkan dhallinyarada ah oo magaciisa la yidhaahdo Mustafe Axmed Sheekh Maxamed ayaa warbixin naga siiyey xaaladda dhakhtarku hadda ku sugan yahay. Isagoo ka warbixinaya xaaladda uu hadda marayo ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhakhtarka Cabdisalaam, sidaad adigu arkayso, wakaasoo uu haawanaya. Cid joogtaana ma jirto, ama shaqaale ha ahaato, ama nurse ha ahaato, ama doctor ha ahaato, ama watchmankii ahaadee, cid joogtaa ma jirto.
Taa waa marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd. Okay, waa dhakhtarka ayaad arkaysiinoo qofba ma jooga ninkaa leeyahay, iyakiioo banaanbaxayo Gabiley oo Kalabeyrka ka banaanbaxayo le marwada Ismaaciil Cumar Geelle inay dhinaca noo dhisto weejaan. Indhihii nooshanana Ciise waa la dhisi oo dhakhtarna waa la keeni, shaqaalena way keenaya. Daawo indhihii nooshana. Anaa videogiina tusaya jooga. Sii share gareeya, sii share videogan aad inuu u gaadhaan rabaa adduunka. Sii share gareeya walaalahayow, sii share gareeya. Fulanimada iska daaya. Dadkan wayna barteen, dadka sidaas sameynaya ininkayna barteen. Munaafaqadiina, qofku hadduu munaafaqayn uu guuleystaa. Munaafaqadiinay dadkan barteen. Dadkan waxay nii haystaan dad waxba ahaynba inaad tihiin. Ininkii baa nin isku kinjeediyey, ininkii baa laba wejile. Lacag markay noqotona ishii ku aragtay. Okay.
Dadweynaha ku dhaqan tuulada Kalabaydhka ee gobolka Gabiley ayaa sida fiinta uga qayliyay baahiyaha aas-aaska oo ah bulshada, sida waxbarashada iyo caafimaadka, oo ay sheegeen bulshada deegaankaasi in cisbitaalkii deegaankaasi ay uga dhistay marwada Jabuuti, Marwe Khadraxay, uu u xidhmay shaqaalaha oo aan lahayn mushahar iyo dawo la-aan haba yaraatee aan laga helayn ilaa daawooyinka ay dadku u isticmaalaan xumad jabinta. Dadweynahani oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxa ay caqabadaha haysta tuulada Kalabaydh ee gobolka Gabiley ku eedeeyeen maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Dheere, kaasi oo ay sheegeen inaanu gebi ahaanba gacan ka geysan baahiyaha aasaaska oo ah bulshada deegaankaasi tan iyo intii loo dhiibay xilka golaha deegaanka Gabiley. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku ololeyn jirnay in wax la bedelayo, Kalabaydh wax loo qabanayo, ay hore u marayso.
Caafimaadka dhakhtarka halkaa laga sameeyey, hablaha yaryar ee yimaadee waxay ka soo qaataan hooyadood bay baastada ka soo qaataan, way soo guntadaan, mushahar male. Ya hablaha yaryar ee baastada hooyadood qadada ka soo guntanaya ee maanta dhakhtarka usoo shaqo imanaya ee waxaa le wax loogu filan yahay aan jirin. Shaqaalihii wuxuu uga dareeray mushahar la'aan. Way shaqaynayaan, dadkooga iyo dalkoogaba inay u shaqeeyaan way isku dayayaan, laakiin maxaa ka maqan dee? Wixii ay ku shaqaynayeen baa ka maqan, ma hayaan. Si deg deg ah haddii looga soo jawaabi waayo oo mushaharka hablahaa yaryar ee halkaa.
Okay, waa ininka arkay marwada madaxweynaha Ismaaciil Margeelle, dhakhtar Santiliidle welina u dhistay meel waliba. Dhalinyartii reer Jabuutina dhakhtar baa loo laayahay, dhakhtar baa loo laayahay. Dhegeysta, dib baan iigu soo celinaa. Dhalinyartii reer Jabuuti ee dalka ku dhalatay dhakhtar baa loo laayay. Lacagtii Jabuutina waa la qaadaya, waxaa la geynayaa Kalabaydhka oo kolba dhakhtar looga dhisaya. Ciisihiina waa dowlad Ciise diida oo u adeegaysa cusbeyaanka, dad minority. Daawada dhalinyartii dalka ku dhalatay ee waalidkood u sheegan inaa la baabiiyo Ciise oo extermination lagu sameeyo ayaa la rabaa. Bal walaalayaal, dib baan igu soo celinaya. Inta iminka soo gashay sii share gareeya walaalayaal, soo bata, sii share gareeya videoga. Anaa codsanaya kan inaad sii share garaysiin, awal ma codsan jirna, sii share gareeya intii Ciise nafle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Nabadiino, waan kaa guddoomay kunkii
Ninkaa yar eeg, meesha eeg, meesha eeg, eeg, waa kaa.
Axmedna waa kaa Dhibaatadiisa waad arkaysaa. Wixii Allaha kaa jasaaysiiyo.
Kaadi go'aanta.
Qofka furayna maxay halkaad kasoo furtay Allaha khayr ka dhigo. Maxaa la yidhaahaa inanta soo dirtayna Ilaahay khayr ha siiyo.
Kaadi go'aanta eeg. Kaadi go'aanta eeg. Baashii biyahana dhinacaga ku sitaa.
Ilaahay nicmada ha siiyo. Wixii dhammaan soo wada dirayna waan ku salaamayaa, 30-ka qur-aankaan ku salaamayaa. Ilaahay halkaad kasoo furtayna khayr ay nagu gurto.
Walaalayaal, walaalayaal, walaal, kaadi go-anta waa kaadi go-anta iyuu go-aya. Ninka waa nin reer Jabuuti oo dalka Jabuuti ku dhashay. Waa ninkaa arkaya. Dowlad baa jirta, inta aaminsan dowlad ma jirto. Marka walaalahay, waxaan igu adkeynaya siiba gaar ahaan dumarka, hablaha haweenka ee Ciise ee muxsiniinta, waxaan ku adkeynayaa ninka ininkii annakii Ilaahay baa u maqan. Ninka waa idadii islaanta hadlaysa, iyadaba lacagta u dira, iyadaba qaadoo lacagta u dira. Inta Canada iyo Maraykanka joogta ee jeclina aniga iisoo dirtana iisoo dira, aniguna waan u diraya. Marka walaalahayow, toddobaadkan maanta waa Jimce, ilamaa Jimcaha soo socota ninka hawshiisa waa inaan meel iska dhigno. $50 waxba maaha, $20 waxba maaha, $30 waxba maaha. Waa ninkaba cusbayaanka isku macaanay, guryaasha cusbayaanku nagu qarqaracaanay. Ninka waa nin Ciisa, ciisanimo wax waa inaan ugu qabano. Inta aaminsan reer Jabuuti ee Ciisaha, équipe Djiboutien, équipe Djiboutien, ninka waa nin reer Jabuutiya, Jabuuti buu ku dhashay. Inta Jabuutiya aaminsan ee cusbayaanka reer Jabuuti baana leh de wakaaye de ninka waa nin reer Jabuutiya, bal caawiya. Bal inta cusbayaanka isku macaanaysay, cusbayaankaa saxaab yihiin, de ninka waa nin reer Jabuutiya. Marka ciisanimada dhinaca la dhigo, c'est un Djiboutien, je suis Djiboutien, tu es Djiboutien, équipe Djiboutien, de ninka waa nin reer Jabuutiya, caawiya. Bal inta Ciise Jabuutiya aaminsan, ninka waa nin reer Jabuutiya, bala caawiyaan asxaabtiin. Soo cusbayaanku Ciisaaq iyo Gadabursuhu ma arkaysiin, maalintaaba nigu dambeynaysa. Où est le Djiboutien marka? Où est le Djiboutien? Aw Djiboutiengi? Fuck you. Marka walaalayaal, intaan dhinaca kaga bixin, waxaan u mahadnaqayaa ninka videoga soo duubay ee guriga ugu tegey. Sheekh Maqeenaaq baa videogan soo duubay, ninkan isagaa soo duubay, isagaa u tegey. Waan kugu mahad celinayaa, Sheekh Maqeenaaq. Wax fiican buu qabtay. Qofku markuu wax fiican qabto waa loo mahad celiyaa, xaasid lama noqdo. Hiddana aanu xaasidnimo uma leeyi, iyo inta barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid ka shaqeysa hiddo uma leeyin. Annagu meesha daacadnimaan usoo fadhiisanaa. Taa markaan ka gudbo walaalayaal, Sheekh Mina waan u mahad celinaya, dhinaca baan kaga baxayaa. Walaalayaal, fanaanka Ciise ee la yidhaaho Maslax, Maslax Jabuuti buu yimid, Jabuuti buu yimid. Cusbayaankii iyo Canfartii baa eryanaysa. Waxay yidhahaan markuu Jabuuti yimid qolxad buu soo saaro, saa buu yidhi. Ee de nasiib daro, hidiya dhaqanka Ciisaha ma taqaaniin. Qolxadku annaku waxaan idhanaa hee wayka hiddo weeye, haddana weyka hiddo weeye. Waa salaamta Ciisaha weejaan. Annagaani barayna jaahiliin haddaad tihiin kiib cusbayaan iyo ayka dhegaysta. Annaku qolxadka markuu iska soo saaro sidaa leeyahay reporka, waxay ka dhigan tahay hee weyka hiddo weeye, haddana weyka hiddo weeye.
Waa traditionkeena, waa xeerka iyaga Ciisaha, waa salaamta Ciisuhu isku salaamaan ee ugu sharaf badan marka lasoo dhaafo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka lasoo dhaafo waa salaamaha Ciisaha ugu sharaf badan ee laysku salaamo. Qolxadku markuu ninku saa u qaaday saa idhaa. Annakuba Canfarta waa ninka aragna hablihiina markay daabka wala xidhan sida ninjaaga leeyihiin. Annaguma waxaan idhahnaa Ciisay u qaadanayaan qolxadka amba Ciise ay qowracayaan baan idhahnaa. Hablihiin markay andiyaan idhahin, annaguma waxaan idhahnaa Ciise ay midida u qaadanayaan. Taa dhinaca waan kaga baxayaa. Cusbayaankaan u sheegayaa halka martibaa inaku Jabuuti martibaad ku tihiin, marti iyaa ku tihiin. Annakaana keennay inaka, annakaana keennay. Ciise kale ma annaka ayaana keennay. Waxaa la yidhaha guuma maasansito marka la urgufay ninkaa kasoo daata. Inaku shut your fucking mouth. Afkiina ininku haysta, afkiina haysta meesha, afkiina ininku haysta meesha. Masaakiin baa ku tihiin meesha, waxba kama tihiin. Maslaxna dalkiisii buu joogaa, Jabuuti buu joogaa. Soo dhawow, waa dalkaagii, waa dhul Ciise waxaa joogtid. Qofaa marti uga tahay ma jiro. Territoire des Issa baa joogta, qofaa marti uga tahay ma jiro. Soo dhawow. Fanaaniinta kale cusbayaanku way yimaadaan Hargeysi iyo waxay ka yimaadaan Gabiile, meelahabay ka yimaadaane. Waay Ciisaa ma dhibtay? Waayo ninku nii dhibaysa, waayo nii dhibaysaa. Amba Etoobiya ka yimaado, amba Seylac, amba Lughaye ka yimaado, dhul Ciisuu joogaa. Jabuuti waa dhul Ciise. Canfartana waxaan leenahay dad walaalihiin baa tihiin, aan isla degannahay. Marka inaku timbidhex, annagu kuwiina ma doodoonno, kuwa yagana timbidhex. Taa baan leeyahay. Marka bal waxaan isku dayi aqooyaan Maxamed Cawaale, maadaamuu meel shaqa ah ku jiray uu sheegayay, waan sugaynaa. Marka bal walaalayaal, waxaan u gudbaynaa inta dilkii fool xumaa ee Cali Sabiix ka dhacay ee Mahado. Anigu isma dul taagi doono, aqoonyaan Maxamed Cawaale ayaa isdul taagi doona. Me waan dul mari, waan dul mari. Waxaa la sheegayay gabadha Mahado wixii dilka geystay laba rag, saddex rag weejaan. Laba waa Ciise Urweyne, midna waa Gadabuursi. Markaa sidii la sheegayay gabadha waxaa loo isticmaalay maanduuriye. Maanduuriye waxaad u taqaanin droga amba kiniin, biyo kiniin lagu shubay, ama dadku badanka waxay leeyihin irbad baa lagu taagay. Kadib gabadhii waa la kubsaday, waa la farxumeeyey, qoortaa la jebiyey, kadibna waxaa lagu tuuray dhakhtarka, meel dhakhtar ayaa lagu tuuray, bajaaj baa lagu soo kaxiyey. Waxay oo dhan baa la sheegayaa. Dowladdii Jabuutina way ka aamustay. Xataa procureurku uu diiday su-aaladii inuu ka jawaabo, xataa procureurku uu diiday su-aaladii inuu ka jawaabo. Marka arrintaa walaalayaal, aqoon-yahan Maxamed Cawaale hadduu waqti haysto isagaa isdul taagi doonaa, isagaa isdul taagi doonaa oo arrintaas si fiican u macnayn doonaa, arrintaas si fiican u macnayn doonaa. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa oo mar kale nagu soo celinayaa intaan Maxamed Cawaale aan sugayo. Walaalayaal, ninka waa nin walaalkeena oo dhibaataysan oo Ciise ah. Walaalayaal, meel kastaad joogtiin, siiba gaar ahaan haweenka, haweenkan la hadlayaa, dumarkan la hadlaya, walaalahayow, walaalahayow, ninkan caawina tolkeena. Nin waliba $50 hadduu isku qoro, amba $20 amba $30, annakaa dhoofsanayna. Dowlad meesha ma jirto, dowlad meesha ma jirto. Dowladdan iyo islaanta Khadraxad waxay ku ballan qaaday Ciisaha inay baabiiso. Ciise shalay buu jiray, dowlad horteed buu Ciise jiray, dowladoo jirtana uu jiri, gadaasheedna uu jiri doonaa, maad ogsoontiin. Markaa dadkan waxaa dhibaya awal dadkii way kala direen oo tafaraaraq, ree hebel iyo ree hebel iyo maanta waxaa dhibaysaa Ciisahan isku yimiday, Ciisahan midoobay yaa dadka dhibaysaa. Walaa Canfarta way dhibaysaa, walaa Cusbayaanka way dhibaysaa, walaa kuwa dhan oo rejiimka kamid oo magaca Ciisaha kula wadaagay iyo waxaan dhibaysaa, because waxaa ka daadanaya waxaanu beebeenta ku qaadanayay iyo qabiiladanu isku dirayay iyo xoolahan beebeenta iyo ismacaanayskan, waxa oo dhan baa dhammaanaya. Marka walaalayaal, waxaan xoog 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 aan hasiiba gaaraan haweenka aan xoog isku dul taagaya oo xoog nii saaraya ninka. Walaalahayo, ninkan waa nin Ciise oo dhibaataysan, inaan caawino, inaan caawino. Waxaana jeclayna videoga inaan igu soo celiyo, maadaama inaad waxaan inaad ilowdiina ma jeceli. Ninkaa tolkeena walaalayaal, ninkaa Tolkeen ninkaa tolkeen waa inaan isgarab taagno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Nabadiino, waan kaa guddoomay kunkii dollar ee soo dirtay.
$1000 lacag maaha walaalahayo, eeg dhibaatadiisa.
Wixii Allaha kaa jisaaysiiyo, qofka furayna maxay halkaad kasoo furtay Allah khayr ka dhigo.
Meesha.
Maxaa la yidhaahaa, inanta soo dirtayna Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay nicmada ha siiyo. Wixii dhammaan soo wada dirayna waan ku salaamayaa, 30-ka Qur-aankaan ku salaamayaa. Kasoo furtayna khayr ay nigu gunto, Ilaahay halkaad kasoo waxaysayna khayr ay nigu gunto, Allah ini barakeeyo. Waan kaa guddoomay 1000-kii dollar ee soo dirtay. Inanka yarana waa kaa kaad haystaa go-an. Waxaa la yidhi waxba uma tari karayno. Maxaa la yidhaahdaa, dhakhtarkii baa yidhi soo sidaa warqadihii waan hayaa, anaa kuu soo diraya, haddaad doonto paypalkan kugu soo turayaa. Nabadiidow, waxaa tahay qof Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku hagaajo. Ummadii wixii soo dirto ina Ilaahay khayr ku siiyo, Allah khayr ku siiyo.
Jazaak Allah khayran. Sidaas leeg maan leeyahay, waan ku salaamaya amba waan ku salaamaya, saas leeg maan ku leeyahay. Waa ka dhibaatada laga arkay dhakhtarkaanan jooga, dhakhtarkaanan joogaa, igu yimaadeen, iga dudeen. Alxamdulilah, warqadiin waa lii sameeyey, liigu soo diray. Warqadii ayaa lii sameeyey, liigu soo diray. Alxamdulilah, imkana waa iska fiicanay dee lagu iyo waxaa kaadihaystii intaaba ay xun, intaaba igu daran, soodkaaba igu jira, soodkaa kaadixidkii baa ku baxalay, kaadihaysta ay go-an, xididka kaadihaysta ay go-an, waxba kuma qaban karayo isbitaalka. Marka way dirayaan saa.
Okay, walaalahayow, walaalahayow, waa ninka arkaya ninka, waa inaan aad iyo aad isku garab taagno walaalahayo, aad iyo aad isku garab taagno. Inta Canada joogta, siba gaar ahaan gobolkan aan joogo, Alberta. Warniyow, aniga siyaasadeeda, example, siyaasadeeda nac, siyaasadeeda aniga nac, shaksiyaanteeda ii nac, shaksiyaanteeda ii nac. Mee dan guuduna iskugu imano. Danta guud aan iskugu imanayno waxa weeyaan danta ciisanimona aan iskugu imano, dantaan tolkiin caawinaynoon ha iskugu imano. Anu dhinaca uma soo fadhiisto inaad jeclaatid, amba dhinaca uma soo fadhiisto inay necbaatid. I don't care. Anu dhinaca waxaan usoo fadhiistaa dadkayga iyo tolkay inaan wax u qabto yaan usoo fadhiistaa. Mar horena waana ku talagalay barnaamijkan inuu noqdo, anigii iyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo inta nagala shaqaysa barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid, inuu noqdo iidha iyo iidhiib. Iga dhow inata teeraankii ma joogno annagu, teeraankii annagu ma joogno. Iidhe iyo iidhiib, iidhe iyo iidhiib. Marka walaalahayow, mar hore ayaan taa ku tashanay, ma ogsoontiin? Marka waxaan doonayaa oo niga inaad siiba haweenka inaan ninkaas garab taagno, intaan ninkaas garab taagno, xataa waalidadii iyo kaba u dira, iyo kaba u dira, idadii u dira, inta aniga usoo diraysana walka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Maxamed.
Nabadiidow, inaadeer waan dadka oodiyaaska si ma oodiyaaska dadka si way nagu soo noqonay, ma haleelayo anigu mogsoonta, waan yar mashquulsanahay mogsoontay. Marka dadka si may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Haa, dadka sii waan nagu soo noqonayaa.
Walaalayaal, soo dhawaada, audience-ka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Okay, Sharmaaka Ciise, raallahu marka. Okay, raallahu. Soo dhawaada walaalayaal, audience-ka codkuu nii furan yahay, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum nabadidin adeer. Waa ku salaamay horta, jimco mubaarak.
Calaykum salaam, jimca mubaarak, soo dhawow. Barnaamijka waa la socotay sooma?
Si fiican baan barnaamijka ula socday adeer. Wiilkaas horta aad baan uga xumahay ee tolkeen ah. Horta hadalladan aad sheegaysid iyo waxaana aad bay u wanaagsan tahay. Beelweynta Ciise wanaagaad u wadinna Allaha kaa jazaa'id siiyo.
Kulley dad baa dhahaya maad aragteeda anay xumaan kaa sheegay. Qofku markuu meel fiican marayo ama dadka isku keenayaan baqaaraan ururinayo, dad la caawinayo, dad baa kulley ka hinaasa, ma ogtahay?
Waxba kama dhibna waxa.
Markaas waxaan leeyahay sidaad ayaantii dhaweed hadal baa tuurta bay ahayd, hadalkaasoo ah dadkan anoo maxay hebel hebelada ku haya, war ninkan waa hebelkiine, bal wax u qabta. Intaad internetyada dibadaha ka soo caytamaysaan inagoo jilibkiina sheegay magaciisa, ninkan waa nin tolkiina, wax u qabta baan leeyahay. Haddii kale afkiina xidha, qarmuun haysta baan leeyahay. Ciise waa israacay maanta, Yurub waa laga buuxaa, waana ay maqlayaan inta ku jirtana. Waa inankaas ee halkaa degan ee hooyadii keligii leedahay u shaqaynayay ka dhaawacmay ee maanta dawo looga waayay Jabuuti. Annagu noo maqan yahay, cid kale uu sugaya ma jirto, annagaa u maqan, annagu wax naga sugaya, annaguna rajo naga sugaya. Run haddii la isku sheego, 15,000 in ka badan oo tolka ah baa Yurub ku daadsan daafaha adduunka, oo Australia jooga ilaa min North America ilaa maa Maraykan, Canada, Yurubta. Dhiig isku yeesha, wax isku fala. Waa aniga lacagta hagbadaha ku wada galaya ururinaya. Wasakh baad wada tihiin, tol waad dadkiinima ururinaysaan baan idin leeyahay. Dhiig yeeshoo ninkaa tolkiinaha haddaad caawisaan, qabiilnimo kama dhigna. Qof baad badbaadinaysaan, hooyo dhiban oo maanta waxay cunto aan haysan, wiilkii keliya u soo shaqaynayay ee ka dhaawacmay yaad u badbaadinaysaa. Ilaahay ka sokow, gacan wada qabsi bay wax ku gooyaan. Waxaan idhi wallaahi dadkan lacag way wada haystaan, nabadiidow. Yurub way ka buuxaan, way shaqeeyaan, inta shaqeyna cadha qadatana way iska soo goyn karaan. Kiiba hadduu $50 soo bixiyo, waxaan hubaa inay 2 malyuun inaan isku gaadhaysaan hubaa oo dollara. Ninkaa deg deg baa loo qaban karayaa wax. Ee dadkeenii waxaa noqdeen wada bakhayliin, nin walba naftii jilib jilib ay isku saaraan, mid walba halkaa fadhi ku dirir ka noqdo, waxaasay noqdeen. Dhiig yeesha baa idin leeyahay. Dadkaa kale waa kuwa iscaawinaya, hadday Cafar noqoto kuwa iskoo wuy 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 da isku haya, hadday reeraha kale noqoto kuwa iscaawinaya. Iniga maxaa niga bahay? Damiirkii halkuu maray? Waa laniga faa'iidaystay. Intaad jilib jilib isku saarayseen baa laniga faa'iidaystay. Yurub baad ka buuxdaan, Yurub oo keliyaaba ku filan ninkaas, hal wadan baa ku filan weliba. Hal wadan haddii lacagdaas iska ururiyo, ninkaa waa la dhoofin karaa. Ee dadkeena baa ku dhahaya, war ninkaas waa wadax gabay, maxaa galay? Warkaas waa furlada, maxaa galay? Warkaa waa mamaasane, maxaa iga galay? Mid walba jilib jilib bay dadka ka shaqaynayaan. Cudur dawo lahayn baa wada helay dadka, in la dabiibee doonayaan oo waxaan laga saaro iyay doonayaan baa leeyahay, nabadiidow. Adiguna inaadan halkaa ku soco baan leeyahay. Iyaguna way imaqlayaan, waxba ay qoraal wanaagsan ay soo qorin, waxba inay shafka soo garaacin oo tollaay tollaay soo dhihin. Tollaay afka maaha, tollaay gacantahaa la rabaa. Ninka tolkayo dhibanaha caawi baa lagu iri. Tollaay gacanta ah baa la rabaa. Tollaay waxaa la rabaa inaad waad awooddaa inaad labadadaa lugu ku dhaqaaqdid ood xawaalida tagtid oo $20 xitaa soo dirtid. Waad awoodiin, waad awoodiin, wallaahi waad awoodiin, waxna waad taraysiin. Ninkaas maalintii sidaa uu internetka loo soo geliyey ilaa hadda kama seexan karaayo, waayo waxaan ka naxsanahay way ku faanaan, beel weyn baa nahay, beel weyn baa nahay, beel weyn. Beeshii da'aaway mee Yurub baad ka buuxdaanoo, Jabuuti baad joogtaanoo, Etoobiyaad joogtaanoo, waxaad joogtaan Africa baa ku daadsan tihiin, Yurub baad ku daadsan tihiine. Ninka maxaa waxaad ugu qaban laadihiin? Shame on you baa idin leeyahay, Ciise weyno, shame on you. Waad bogtaane, Ilaahay haadin caafiya baan leeyahay, oo dhexdiina isjeclaada oo jilib jilibkan iska saara baan idin leeyahay, oo gacmo wada qabsi wax ku gooyaan, oo ka duceysta dadkiina, oo ugaaskiina ka duceysta, oo cid walba ka duceysta, oo Ilaahay u soo noqda. Xaaraantii Yurubta saad u cunayseen baad gaala yar yar wada noqoteen. Ee soo noqda baan idin dhihi lahaa, tolkiina ka dhex bixina. Wallaahi been kuma sheegay, nabadiidow, tolkood dadkan inay ka dhex baxeen weyn, way ka dhex baxeen baba. Haye.
Waa garanayna adeer, si fiican baan u garanay.
Dadkii la garanayay, aabbayaalkeen, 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 wallaahi way isxiriirin jireen. Iska daaba dibadba lama aqoonbaba. Iminkaan barano dibadda dadka waay usoo qaylinanaye. War afarta kaarteega joogta yaa ceeb bayba ku hadda inay kaartee kale u tallaabaan. Afarta kaarteega joogtaas urursanayso, islamarkaaba halkaas la dhigayay. Dadkii hore bal daawo fiicnidooda dabbaa dambas dhala waa maqli jireen, moogtahay. Kuwan iminkan iyagoo jeebadaha wada buuxa ayaa ka fikiraya, ani maxaa galay waddankaa wajeegaa, qofkaa dowladda wax u qabto. War dowlad ha ku halayn, dowlad ha ku halayn. Dowlad waxaa ka sokaysa adiga. Adi maanta haddaa wax u qabatid dowladdu, ma aragteedaanay iyada isku yaabi. Ninku markuu xanuunsanayo wax waa la caawiyaa. War qaaraan baa jira, war qaaraan toleed baa jira. War aw dhaqankii hore halkii baad dhigteen? Qolxad laysku soo sawiro iyo gundhato lasoo xidho caroos lagu mataliyo, waxaas waa fiction. Dhaqankii model baad ka dhigteen.
Waad ka tagteen run haddii lii sheego. Waxa soo loo Facebookada loo soo dhiga baad garanaysaanoo sawirka laisugu sawiray iyo duubka iyo gundhataha iyo kafaadhi madaxa la gelinayn baad taqaanaan. Laakiin qalbigaa looga baahiyay in dhaqanku niga galo. Qalbigiini baa gudaafado noqday, qalbigiini gudaafado ayay noqdeen. Waxaa laniga baahan yahay inaad isku duubnaataan oo kanaa jilib iyo kanaa jilib. Ciise waa Ciise, ninna caara ma dheero. Ninka intaa wax ugu qaban waaye waa nin meher hortii dhashay weeyaan. Ninka eraahda anaa jilibkaaya, ninka meher hortii dhashay hadduu ciduu doonaa noqdo 12-ka aqal, ninka eraahda anoo jilibkaaya, anoo reerkaasa, meher hortii buu dhashay ee dib ha isku baaro. Xaaraan buu ku dhashay kaasi. Hadduu xaaraan ku dhalan anaa jilibkaaya muu dhahayn.
Waa sax, iisoo gabagabayna.
Ciise waa Ciise, dhinacana ma dheere. Inaadeer baan ku salaamaya, dadka kalena waan uga baxaya. Ee Ciiso ka cabaan la dulinimada iska qaada, wax yahow caloosha ka wada buka. Ilaahay calooshiina nadiifaa ka dhigan leh. Wasalaamu calaykum.
Aamin, aamin. Inaad waa mahadsan tahay. Thank you, I love that. Jeceliya. Soo qabso Janeta, soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Walaalayaal, soo dirta, waan sugaya. Soo dirta, soo dirta, soo dirta, soo dirta, waan sugayaa. Soo dirta. Okay. Sharmaake Ciise, soo qabso, soo qabso Sharmaake Ciise dinayd. Okay, Masuud